Qof isku soo xidhay waxyaabaha qarxa ayaa salaadii Jimce ee maanta kadib isku qarxiyey albaabka hore ee Masjid Jaamaca Qadiim ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Bartilmaameedka qaraxaasi waxaa la sheegay inuu ahaa guddoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin, oo ugu dambeyntii u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaadhay qaraxaasi. Marka laga soo tago ruuxa ismidaamiyey, inta la xaqiijiyey laba qof oo uu guddoomiye Shaafi ku jiro ayaa geeriyooday. Sidoo kale in ka badan shan qof oo u badan ilaalada guddoomiyaha ayaa dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen qaraxaasi. Maamulka Jubbaland ayaa caddeeyey geerida ku timid guddoomiyihii rugta ganacsiga iyo warshadaha maamulkaasi. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu tacsiyeeyey geerida ku timid mas-uulkaasi iyo muwaadiniinta kale ee ku waxyeelooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, wuxuuna ku tilmaamay mas-uulkaasi inuu ahaa muwaadin u dhabar adeegay wax u qabashada waddankiisa. Allah ha u naxariistee, Shaafi Raabi ayaa ahaa mas-uul saameyn togan ku lahaa dhismaha maamulka Jubbaland, wuxuuna sidoo kale ahaa ganacsatada sida weyn looga yaqaan magaalada ee gacansaar kale leh dowlad goboleedkaasi. Kaahin ayaa qarax lala egtay xilli uu ka soo baxayay salaadii Jimce ee maanta. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda kusoo kordhaya qaraxyada xilli dhinaca kale uu waddanku galay marxalad siyaasadeed oo kala guura.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.